Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, channelkii ku xiran, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima. Soo dhawaada dhammaantiin walaalahay. Oo hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena aragto, subscribe noo saar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iina soo dhawaada. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo walaashin Ayaan Xasan Qaasan inaan ka bixiyo reaction. Yes, ayaa markasta gabdhahay u hiilisaa, waad ogtihiin, ay support garaysaa. Dadna xumaanay u arkaan, dadna waxay u arkaan qof wanaagsan. Ayaan waxay ka hadashaa markasta waxyaala real ah. Runtii bini aadanku u qaldamaa, khalad uu ka dhici karaa, laakiinse waxa ay ka hadasho waa runta. Runtana dadka ma jeclo, way xanuunjisaa. Ha gabar wixi waaye aan hadalkana la gabanin oo geesiyad ah runtii. Marka insha Allahu aan dhageysano.
5,000, 3,000, 2,000 oo aad maanta, maxaan ku yidhahdaa, gabar yar oo shalay soo carartay aanan opportunity inay dibadda imaato ama Maraykanka ama Yurub ay imaato aanan helin, oo ku dhashay Yurub iyo America, cunug oo, maxaan ku yidhahdaa, aanan, maxaan ku yidhahdaa, helin financial fiican, intaad cunugtii ay sii dhashay iyada oo axmaqii adig kula dhashay nooga sii tagay, ama qaraxba oo ku dhintay, ama argagax oo u dhintay, ama wadna xanuun, intaad cunugtaas la caawin lahayd ee yar ee adiga aad dhali karto, ayaa waxaad go-aan ku gaartay 2,000, 3,000 ilaa 5,000 inaad ku bixiso siilkeeda. Jaamacad maa ugu bixisid?
100%, I agree with her.
Boarding School maa geysid? Waxa barato oo nafteeda iyo, maxaa ku yidhahdaa, dalkeeda ha ku anfacda beriye. Maxaa ugu samayn wey sidaas? Oo ma samaynin. Waaya u samaynaynin? Oh, because siilkeedaa rabtaa. 50 sanaa jirtay. Nimanka gabdhahan qaawiyo waa rag waaweyn. At the same time, markii aad qaawiso oo aad ka duubto oo aad lacagtaas siiso, intaad soo dhigto, magac kale soo qaadato, okay, oo kacbada ay ku saaran tahay, ashahaadka adaa ugu horeeya marka.
Runtii 100% hadalka asaga waa run. Gabdhaha yaryarka oo dhalinyarada oo masaakiinta ah wadankii joogo waxa qaabiyo, ani naagaha waaweyn oo laqabo ma hadlaayo, naftirkeyga kamana hadlaayo, oo ayaga damcay inay business ka sameeyaan jirkooda. Laa gabdhaha yaryarka oo masaakiinta ah waxaa heerkaas gaarsiiya waa rag, lacagaana lagu gaarsiiyo. Gabdho masaakiima oon haysanin kareemyadii ay jirka ku ay marsan lahaayeen, isku qurxin lahaayeen, taleefonkii, kaarkii ay ku shuban lahaayeen aan haysanin, MB-gii. Qaarkood qaraabo kor saaran, qaarkood saaxiibo kor saaran. Aad aragteen Nairobi dhibaatada iyo silaca ay ku joogaan. Waxa heerkaas gaarsiiyey gabdhaha masaakiinta ah waa ragga Soomaaliyeed. Taleefon giftaa loo gaday, deodorants wadamada loo gaday, kastuumooyina loo geyni. Gabdhihii waxay noqdeen gabdho oo la isticmaalo. Waad ifahanteena u maleeya. Waxaana loogu soo gabado waa xagga lacagta.
Waa diiday inaad soo dhoofisid, waa diiday inaad xitaa xalaalaysatid oo, maxaan ku irahdaa, aad ka arxantid.
Boqolkiiba boqol.
Waa diiday. Hooyadadaa silcisay, hooyadadaa silici ku dhashay oo dalka u diiday, ood akhlaaqda u diiday, oo, maxaan ku irahdaa, waxbarashada u diiday, oo taas miskiinta inta dhashay siliciisa xiriir ku korisay.
Absolutely, nin Soomaali.
Today faraci labaada ma dharka siibay? 10 sano adoo isbursanaayo oo ree aakhiraad iyo dadaan la aqoonin inaanayso isku bursanaayo, kadib ay dhalatay. 20-kii sano adduunka ay joogtay oo qaraxii iyo kalahaadkii iyo musiibadaadii, ninow ninaan la hadla ani tala la-aan inay ku hayso oo diin lahayn, dal la-aantaaday ka muuqataa. Because ninaan dal lahayn diin male, saaxiib.
Kan lacagta siiyo.
Ah, ah.
Midka lacagta siiyo waa nin Soomaali, kan kasoo duubo usoo dirana waa nin Soomaali. Waa ay fahanteena u maleeya. Kan hooyadeed ku furay oo ku rafaaday waa nin Soomaali, kan kufsado waa nin Soomaali, kan kursiga jagaan u ogoleen waa nin Soomaali, kan wax kasta oo xun kan ku sameeya waa nin Soomaali again.
Ah, iga fogey. Okay, ma diiday. Waxaa diiday inaad iskoolka bixiso, soo maha? Waxaa tiri isu soo qaawi, lacagan kugu siinaa. Gabaray isqaawi, ka qaado, anaa kuleh nacnagt kusoo dhada ama ninkii ashaadanaa arkane anile magaciisa iisoo gudbiy iyo Facebookiisa. Nacalad baa ku tal.
Runtii ayagoo ragga intaasoo xumaan sameynayaan oo intaasoo dhibaato gabdhaha ku hayaan, again waxay iska dhigaan ay u isticmaalaan inay diinta gabdhaha ka xigaan, ya inay diintii gabdhaha ka xigaan iyo dhaqankabo. Wixii xun baxaawaa leh mar horay dheheen wallaahi. Marka Aad iyo aadayna iskugu hiiliyaan ragga, saad aragteen. Gabdhaha Soomaaliyeedna ayagaa iscaynayo 24 hours. Hadda gabdhaha yaryarka oo masaakiinta ah, no, naagaha waaweyn, gabdhaha yaryarka oo masaakiinta laga soo duubo videoyada, waxaa aflagaadaynaya, videoyadooda share garaynaya, waa dumar kale oo ku caynayo. Yes, marka Ilaahay weynaa xidkaa xaqa ha tuso gabdhaheenana, Allaha ka dhiga kuwo ogaado inaysan cadow kale lahayn ee wiilashoodii, raggii ayaga ay dhalay, ay ka dhasheen oo Soomaaliyeed, inay cadow ku yihiin gabdhaha.
Calad baa ku taal. Naa qaawanaada, siiba dharka. Maxaa yaala meesha? Taa qarxinaysa lema wanaagta ilaa mayno. Maxaa u qabatay 30 sano? Maxaa u qabatay? Nothing. Dalkeedaa kasoo bixisay. Kabacdina ashhadu an laa ilaa dumarkii dumar maaha wax yeelno. Dalka ninaa kasoo qaxiyey, ree aakhiraadka asigaa sheegooyo, ilmihiis asaa ka tegay, asaana siibay, dharka ka siibay. Habroobaha waaweyn tusma istaal waaba ogolaayba in la qaawiyo. Okay, aqliga ku filan waa leeyihiin. Ko labo, waxay joogaan dal opportunity leh, but ilmihii yaririiska ahay ee dalkii lagu soo aamini waayey ee halfway Nairobi lala imaaday, intaad waxbarashada ka bixin lahaydeen, shoppingkooda ka sixi lahaydeen, okay, ood dhihi lahaydeen, "Hooyo maxay qabataa?" Qadka hadday idiin soo gasho, because gabadhii labisay rabtaa, cunug yaroo
Meeshaas waa fahanteen oo malay. Gabdhaha videoyadooda la waday qaaraa wadamada qurbaha jooga oo naago waaweyn ah oo over 30 ah, over 40+ ya, naago waaweyn oo hooyooyin ah ku jireen. Marka runtii aniga waxaa u naxaa keliya gabdhaha yaryarka ah. Naag marwo oo iyada isqaabiso, dharka dhigatay, oo ilmaheedina backgroundka laga maqlaa, ayaday u taallaa ya. Laakiinse gabdhaha yaryarka masaakiinta ah ha loo gargaaro, oon weli guursanin oo dhallinyarada ah ha loo gargaaro ya. Laakiin naagti weyn oo iyada isqaabisay, nin uma eedeyno, ma dhaheyna ragga inigaa gardaran. Mid weyba la dardaarmaysa, mid weyba la dardaarmaysa. Waxay lahayd, "Warwaak waad igu dhibtay, videoga ee qof kaleeto ha u dirinay," dheheyse. Naag weyn, 40 jir yaa, 45 way gaartaa umalaya naagtaas iyada ah. Marka Ilaahaygo inaa xidkaa ceebaheena ha asturo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idin leenahay, gabdhaha yaryaroo hadda isbuursanaya, ogaada inigaa walaalo isku, inigaa gabdho isku ah, isku ceeb qariya ya. Tii video fake laga soo sameeyo iyo kuwa realka laga keeno, kuwa video sawiraan fake la iska keeno way jiraan, laakiin videoyada waxa aan aragnay wax real ay ahaayeen. Hal video oo fake kuma jirin. Tii oo Photoshop waxaas laga sameeyana dee anaga idilaa wada qaylinoona inay been tahay gabadhii wanaagsan oo garanayno. Laakiin tii ayada isgeysa xarado, waxaan leenahay Allaha idin soo hanuuniyo. Laakiin annaga markastaba gabdhaana waa inaan si support garaynaa oon iswacyigelin oon iswaanin. Aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.